Allah subxaana wa taala ka cabsoonna. Meeshay maanta wax marayaan, intii dhallinyaradu iscacaayaysay dee way dhoweydba. Haddii koofiyadihii bay maraysaa iminka, odayaashii bay maraysaa. Bal bilaahi calaykum, maxaa laga filaya halkii u sarraysay? Mar hadday gaadhay garaado iyo boqor, hadday gaadhay caydii halkaa markay gaadhay, maxaa laga filayaa? Wax alla wixii ka hooseynay siday doonaan, yani dhaqankii meel halkii u sarreeyey la hiigsanayey ama kor loo eegayey ayaa aflagaadadii maraysaa. Ummad wax laga sheego, qabiil wax laga sheego, nasab wax laga sheego, waalid iyo aabbo wax laga sheego. Fi nnaasi humaa bihim kufrun. Yaa laba qodoboo dadka ku dhex sugani inay gaalnimo yihiin ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: addacnu fi alansaab, addacnu fi nasab, wanniyaaxatu cala almeyit. Waxaa ka soo jeeda Nebi Aadam. Nebi Aadamna ciid baa laga abuuray. Ciid Nebi Aadam dhinac ka dhaafaysa meel kaa gelaysaa ma jirto. Waa isku aabbiyo isku hooyo. Mar hadday caynkaa tahay, wax la isku fahmo meesha ma yaalin. La ogsoon yahay maanta in loo samaystay oo de wax hadda bilaabmay ma aha, ilaa intaynu soo jirnay waa garanaynaa. Yaa reero la iskugu faamo, qabaa'il la iskugu faamo, haddana yuutobiya loo samaystayba. Dad baa irsaaqa u doontayba, reer hebel baa noocana, reer hebel baa noocana, reer wax wiil dhallinyaro ah ka bacacle waa aragteen maxay miidiyahaas. Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsoonno. Waxaynu ku soo koobi doonnaa insha Allahu tacaala khudbaddan aynu akhrinay af Soomaaligeeda kelimaad kooban. Waxaynu horaysiinaynaa mucjiso ka mida mucjisaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, arrin inoo caddaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi Ilaahay ahaa, innagoo rumaysan wada aaminsan. Haddana mucjisaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam in aad loo akhriyo, wax kastoo ku tusay Nebi Maxamed xaqnimadiisa oo dadka lagu baahiya waa muhim. Arrinka xadiiska inuu sheegi doono, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii sheegay wax dhici doona, markhaatigeedna inniga hayna. Yacnii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan oo cilmi qayb uu ka sii warramay. Waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona. Mar kastay dhacaanna waxay markhaati ka noqonayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam runnimadeedii, runnimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar qodob ummaddeeda dhex yaalla waxay ka mid yihiin wax ka soo jeeda gaaladii. Waa arrimaha gaaladii ka soo jeeda, waa arrimo laga dhaxlay gaaladii hore ee jaahiliga ahayd laga dhaxlay. Laa yatrukuunahun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ka tegi maayaan afartaa qodob, dadku dayn maayaan. Waana wax ka soo jeeda gaaladii, dhaqankii gaaladii hore weeyaan. Arrinka koowaad waa maxay? Alfakhru fi alaxsaab. Alfakhru fi alaxsaab, in lagu faantamo nasabyada, yacni wanaagga laga dhexlay aabbayaashii hore iyo waalidiintii hore, dadkii sharafta lahaa in lagu faantamo oo qof ku faantamo, saasuu aabbahay ahaan jiray, saasuu ahaan jiray, yaan leendheeraan ahay, khatar baan ahay, maxaan raggii raggaa baan ka soo jeedaa. Soo arki mayse. Qodobka labaadna waa maxay? Kaasuu ka soo horjeedaa waa dacnu fi lansaab, iyo in la caayo oo meel laga dhaco nasabka. Nasabka in meel laga dhaco. Ka hore waa maxay? Nasabkiisu ku faamayaa, sharaftii aabbayaashii awoyaashii ku faamayaa. Ka labaadna waa cagsiga, wuxuu caayayaa dad la midoo la siman buu caayayaa, taa cagsigeeda oo nasabkoodii meel kaga dhacaya. Waa dacnu fi lansaab, waa in la dacniyo wax laga sheego nasabka. Walistisqaa fi nujuum, qodobka saddexaad, ama walistisqaa binnujuum. Qodobka saddexaad waa in roob lagu dalbo xidigaha, xidigaha in roob lagu dalbo. Qodobka afraad waa niyaaxa, baroordiiqda. Markay dhibaata timaaddo, gaar ahaan geeriya wax la mida, in baroor la maqlo ama baroor timaaddo. Afartaa qodob waxay ka mid waxyaa laga dhaxlay gaaladii hore ee nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisna uu ka daweeyey, aad iyo aad uga daweeyey. Wuxuu laakiin sheegay ummaddu dayn mayso arrimahaas, arrimaha ma daynayso. Haddaba arrimaha noocaasa ma arrimo sahlan baa? Arrimaha aan ummaddu ku hadhayn Ee looga taag laayahay ma arrimo sahlan bah? Maya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey gaalnimo. Wuxuu ku sheegay inay gaalnimo yihiin qaar ka mida, oo weliba nasabka wax laga sheego. Itnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Yaa laba qodoboo dadka ku dhex sugani inay gaalnimo yihiin ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: addacnu fi alansaab, addacnu fi nasab, waalniyaaxatu cala almeyit. Waa nasabka wax laga sheego iyo baroordiiqdu waa gaalnimuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ba arka uga sii hadlay. Xadiiska nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla qad adhaba calaykum cubiyata aljaahiliya, qad adhaba calaykum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey, soo saxaabadii la hadlaya, oo macnaha idiin diiday oo sharciga idinku diiday oo sharcigiisa yani idinku diiday oo inaad la timaadaan idinka reebay cubiyat aljaahiliya, isla weynaantii gaaladii, isla weynaantii gaalada, haa, wa fakhrahaa bilaabaa, iyo faankay ku fahmi jiraan gaaladu aabbayaashood iyo aabba kufaan. Hadda waxa laga wada waalid kufaan, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdee, waa waalid kufaan wey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka labuu qaybiyey: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa laba midkood, ama waa mu'min taqi ah ama waa faajir shaqi ah, ama waa faajir guuldaraystay ama waa mu'min Ilahay ka cabsoonaya. Antum banu Aadam, waxaa tihiin ilmo Aadam baa tihiin, wa Aadam min turaab, Aadamna ciid baa laga abuuray. Yacni basharkan oo dhan waxaa ka soo jeeda Nebi Aadam. Nebi Aadamna ciid baa laga abuuray. Cid Nebi Aadam dhinac ka dhaafaysa meel kaa gelaysaa ma jirto. Waa isku aabbiyo isku hooyo. Mar hadday caynkaa tahay, wax la iskugu fahma meesha ma yaalin, wax la iskugu fahma meesha ma yaalin. Walidaalika Ilahay inoo caddeeyey. Amaa qabaa'ilkan Ilahay inoo qaybiyey, Ilahay isaga inoo xikmadda ku jirta isaga inoo sheegay: Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum qabaa'ila wa shucuuban litacaarafuu. Allah wuxuu tilmaamay waxaa idinka abuuray lab iyo dhidig, lab iyo dhidig ayaa idiin abuurnay. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhidig, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Yani Ilaahay lab iyo dhidig buu inoo qaybiyey. Sida oo kale waxa laynaga dhigay shicibo iyo qabaa'il. Muxuu tilmaamayaa? Lab iyo dhidig baa laydii qaybiyey, shacabo iyo qabiilna waa laynaga dhigay. Dadka qaarkood shacab bay ku xisaabtamaan sida u badan, yacni dadka reer galbeedka ama gaalada badankooda waxay inta badan ku xisaabtami jireen shacabo, shacabka fulaan, shacabka fulaan, shacab. Carabtu inta badan qabaa'ilka ku xisaabtami jireen. Shacabo iyo qabaa'ilo ayuu Ilahay idinka dhigay. Sababtu waa maxay? Litacaarafuu, saas u garataan qofkan yaa qaraabo la'ah, yuu xidhiidhinayaa, yaanu ka guursanayn, yuu ka guursanayaa. Laa litafaakharuu, inaad iskuu faantaan ma aha, ee waa in laysku xidhiidhiyo. Halkaas ayay nusuustu ama Allah iyo Ilaahay rasuulkiisa ay gaadhsiiyeen, yacni nasabka wax laga sheego iyo xikmadda loo abuuray qabaa'ilka. Marka Allah subxaana wa taala waan ka cabsoonnaa. Waxaa la ogsoon yahay maanta in loo samaystay oo dee wax hadda bilaabmay ma aha, ilaa intaynu soo jirnay waa garanaynaa. Yaa reero layskugu faamo, qabaa'il layskugu faamo, haddana yuutobiya loo samaystayba. Dad baa irsaaqa u doontayba, reer hebel baa noocana, reer hebel baa noocana, reer waxa wiil dhallinyaro ah ka bacacle. Waa aragteen maxay miidiyahaas iyo wuxuu akhriyayo. Bal ka warran qof ku qaatay tuurta ummad iska dhan, qabaa'il iska dhacaaya. Qof keliya oo aad caydid ayaa Ilaahay hortiisa lagaa jaraya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in laga xalaashado qofkii intaan qiyaamaha la tegin, maalin dirham iyo diinaartuna aanu jirin, intaanu ku qabsan ka xalaasho qofkii aad wax yeeshay amaad wax ka sheegtay.
Bar qabaa'il iska dhan oo intaa dhimanaya oo awliye leh oo dad xun leh oo dad wacan leh, nooc kasta leh, cid af ku taagaysa ama cid kale ka fadilaysa, bal ka warran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qabsaday saxaabigii Abudar Alkhifaari. Wuxuu ku yidhi nin kaloo saxaabi, wuxuu ku yidhi: "Yabna sawdaa," ama hadal la mida, "yabna sawdaa," ama hadal u soo dhow, kii hooyadii madoobadow, gabadha madowkay dhashayow. Nebigu ka dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa ka xanaaqay, Abudarran wuu canaantay. "Innaka mru'un fiika jaahiliya," qof baa tahay ay ku sugan tahay dhaqankii gaalada wax kaga sugan yihiin, dhaqankii gaalada ayay weli wax kaga sii jiraan, khaslad baa kuu sugan ka mida dhaqankii gaalada. Markaasuu Abudar maraa dilaacay, maanoo da'daasa ayaa gaalnimada xigaarsiiyan, weliba dhaqankii gaalada waxay ku sii jiraan. Allah subxaana wa taala ka cabsoonna. Meeshay maanta wax marayaan, intii dhallinyaradu iscacaayaysay dee way dhoweydba, haddii koofeedihii bay maraysaa, iminka odayaashii bay maraysaa. Bal bilaahi calaykum, maxaa laga filaya halkii u sarraysay mar hadday gaadhay garaado iyo boqor, hadday gaadho caydii halkaa markay gaadhay, maxaa laga filayaa? Wax alla wixii ka hooseynay siday doonaan, yani dhaqankii meel halkii u sarreeyey la hiigsanayey ama kor loo eegayey ayaa aflagaadadii maraysaa. Ummad wax laga sheego, qabiil wax laga sheego, nasab wax laga sheego, waalid iyo aabbo wax laga sheego, waxaasoo kan in loo rixiyo maaha, inuu ka raali noqonno maaha. Waayo rida almacsiya macsiya, macsiya haddii laga raali noqdo waa macsi, waa ku dambaabaysaa. Hadda ka raali noqotid ama loo nacam loo sacabayo laga raali lagu farxo, yaa lafteeda macsi ah, wax foolxun wey. Waxaa Soomaalida odhan jireen: "Idaa buqbuqat naaqat fakayfa kaana baciir." Soo maahayn? Haa, waxaan odhan jirnay, yaa ku macnayn jirnay hadalkaas, waxaa ku macnayn jireen Soomaalida, waxay yidhahdaan, waxaa loo jeedaa bay dhaheen, geelow duqiisa duusa arrinkiisa maxaad moodday? Mar hadday madaxda halkaa marayso, dee maxaaba hadhaysa? Ilaahay subxaana wa tacala inay u toobad keenaan oo ummadda waxa dhagaha ugu ridayaan iyo qabaa'ilka la caa'iyo iyo nasrada la caa'iyo ka toobad keenaan, raaligelin ka bixiyaan dadkay mas-uulka u yihiin iyo ummadda kala dhegaysanaysa dhagaha laga wasaladaynayo in laga soo noqdo. Qabaa'ilka iska dhan la aflagaadaynayo maantay intay nool yihiin laga dalbo inay cafiyaan, intay nool yihiin laga dalbo inay cafiyaan. Qof kastoo qofku intuu nool yahay ka dalbo inuu cafiyo. Jaaniska maanta la haystaa, haddii la dhinto hadal ma yaalo. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Hadduu suurka la afuufo nasab ma jirayo, nasab ma jirayo, waxay taraysaa ma jiro. Nasab la iskuu faamaa wax taraya ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu sheegay? Man badaa bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofku camalkiisu la hadho, nasabkiisu hore uma soo mariyo, waxba uma siiyo. Qofka adduunyada maanta waa naqaanaa, waxaa lagu hormara qofka aqoontiisa iyo wuxuu yahay iyo waxbarashadiisa iyo raganimadiisu ku hormaraa. Aakhirana haba sheegin, waxa laga adduunyada xoogaa inuu garab yaro helo, kale ii wasteeyo, kale wax ii qabayo, laakiin aakhiro waa qof iyo camalkii. Hooyadii iyo aabbihii buu ka cararaya qofka, iska daa cid kale iyo ubadkiisi.